Kulanka guddiga amniga gobolka Mudug ee Puntland oo ay shir gudoominayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa lagu soo bandhigay walxaha qarxa, kuwa oo lagu soo qabtay, sida ay sheegeen, howlgallo ciidamada amniga Puntland ay ka sameeyeen maalmihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo, iyadoo dhanka kalena kulanka laga soo saaray amaro qayb ka ah xoojinta amniga iyo dardargelinta la dagaalanka argagixisada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay, waxa ayna ka warbixiyeen amniga gobolka iyo waxyaabihii u qabsoomay toddobaadkan.
Inaan halkan kusoo bandhigno qalabkaan a ujeedaan oo noocyo badan isugu jira, oo ah kuwa ay Al-Shabaab ama sharwadayaashu ay ugu talagaleen in ummadda halkan degan ku qarxiyaan ama ku laayaan, iyagoo waxba ka sidan, xaqna u lahayn sidaas inay sameeyaan. 22-kii bisha waxaa dhacday, annagoo kaashanayna ciidanka nabad sugidda, in booliisku ay gacanta kusoo dhigeen alaabta tan oo lagu keydiyey guri. Nasiib xumase ninkii waday alaabtaas oo gurigaa dhigay gacanta dowladda uu ka maqanya, waana uu baxsaday, waana aan aqoonsanay cidda uu yahay. Alaabta tan galabtii ciidanku qabteen, sharwadahaas wuxuu sameeyey midii uu watay oo u diyaarsanayd buu ciidanka roondada saacada ka bacdi ku qarxiyey, magaaladana wuu ka baxay saan xogta ku hayn. Alaabtan waxay ka kooban tahay oo marka hore loogu talagalay 8 qarax oo qaybina dhammaystiran tahay, qaybina aysan dhammaystirnayn.
Noo qabsoomay oon halkan ku qabsanay maantay iyo waxyaalihii aan shirka isla garanay inay dhaqan galaan mar dhow, iyo qalabkan ay soo bandhigeen ciidamada ammaanku oo ilaa 8 qaraxa oo waaweyn oo loogu talagalay in dadka lagu halakeeyo, xabaddii fakatayna ay ku waxyeeleeyeen ciidanka dowladda. Waxaana rajaynaynaa inta hartayna inay gacanta soo geli doonaan. Waana wadnaa istaraatiijiyaddii Shabaab inta hartay iyo magaalada waxay ku leeyihiinba xididada loogu siibi lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa isna bogaadiyey howlgallada ciidamada amniga Puntland iyo maamulka gobolkuba ay ka wadaan gobolkan Muduga.
Halkaan uga mahadcelinayaa ciidamada amniga oo ugu horeeya taliyaha qeybta gobolka Mudug, taliya Muumin, oo waxaasaad u jeedaan oo dhagarqabayaashu ay rabeen inay ummadda shacabka gobolka Mudug iyo Puntland oo dhan inay ku dhibaateeyaan. Sideedda qaraxa u jeedeen oo qeyb gawaarida lagu xiro, qeybna rumuudka kantaroolka u yahay oo meelaha fogfog laga hago, inay ciidamada amnigu ay ku guuleysteen inay arrintaasi si deg deg uga howlgalaan. Midkii fakadana dhagarqabayaashu ayagoo la cararaya bay meel dhigeen, ciidamada amniga bayna wax ku yeeleen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in hadda taliyuhu siduu warbixinta uu ku bixinayo oo noogu sheegay, qaraxan aad u jeedaan ninkii waday boorsadii uu watay meesha dhigay, laamaha amniga informationkooda buuxana way hayaan. Insha Allah meel walbuu galana waa looga daba tegi doonaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.